Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiira ayaa ka hadlay dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada asluubta ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu dhaawacay qof shacaba. Askariga iyo dhaawaca qofka shacabka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan isna ciidamada asluubta ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyntii waxa uu gudoomiyuhu tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday askarigu, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan leeyahay marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacada kadib magaalada ka dhacay laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayoo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahay waxaan uga baryay ninkaa dhintay, tacsi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga tacsadaynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadaynayaa marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaana ciidamada qaranka, gaar ahaana ciidanka asluubta Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku-dhiiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah, waana ka wada howlgaleen ehel iyo dowladba. Runtii gacantaana lagu soo dhigayaa saan rajo weynaya isla maantaba. Ciidan xoogle baa ku baxay. Odayga kale dhaawacmay ee shacabkaana isagana waxaan leeyahay Ilaahay hubooga dhayo. Dee Soomaalida waxay tidhaahdaa adduunku dee nimco loo nusqaan le baa layidhi. Wax walbo kolley dee ilme ibni aadan, bini aadanka lix bay ahaayeen markii ilme aadan isdileen. Inta ibni aadanka lix qof ka nooshaana dilkaas waa soconaya. Waana wax Nebi Maxamed salawatullahi wasalam wuxuu Ilaahay ka codsaday in ummaddiisu aanay gacanta wax kalba waa laga yeelin. Nebi Maxamed waxaa laga diiday in aanay gacanta isku wax iska yeelin. Marka waa shil dhaca, laakiin se wax looga qabtay ninkaasna ciddii heladiisiina iyo ciddii, maadaama ciidan qaran ahaa, ciddii heladiisiina si fiican baan wada hadalnay. Isagana aaskiisa waa lagu maqan yahay.
Khadar Tropical TV, Laascaanood.